Leeyahay dad Soomaaliyeed oo maskaxdoodu aada u badan tahay. Dalkani wuxuu leeyahay dhul iyo bad aada u barwaaqaysan. Dalkani wuxuu leeyahay dad Soomaaliyeed oo haysta diinta Islaamka oo kulligood isku diin ah, isku af ah, isku dhaqan ah, isku sina u yaalla markaas muuqaalkooda eeg. Dalkani wuxuu leeyahay nimcad aan cid kale lahayn. Laakiin maadaama aan annagu isu tanaasuli weyn, maadaama aan isu dulqaadan weyn, maadaama aan danta qaranka iyo danta guud ka hormarin weynay danteenna gaarka, maadaama aan qabyaaladda Soomaalinimo ka dooran weyn, maadaama aan aragti fog ku doorsan weynay aragti gaaban, maadaama aan cadaalad ku doorsannay cadaalad darro, maadaama aan dowlad wanaag dowladnimo ku doorsannay, ayaan waxaan taagannahay meesha aan taagannahay maanta. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan u sheegayaa kuna baryaa kana baryayaa inay kow inaan kulligeen Ilaahay u toobad keeno, kulligeen Ilaahay inaan weydiisano dembi dhaaf, Ilaahayna uu naga cafiyo dembiga. Waxaa kaloon ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa inaan aqbalno inaan ka shaqayn weynay wixii jiilka naga dambeeya xaq noogu lahaayeen. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oon halkan ka qirayaa aniga iyo Sheekh Nuur iyo Batuula iyo dadka halkan taagan iyo Xildhibaan Baane Baane in aan ku saacidnay inaan siino dadka Soomaaliyeed oo naga da'da yar Soomaaliyadii ay xaqa u lahaayeen. Haddii marka qof idinka mida halkan uu joogo oo weli ku mashquulsan inuu ka fikiro qabyaalad, oo weli ku mashquulsan dowladnimo xumo, oo weli ku mashquulsan inaan la isu tanaasulin, oo weli ku mashquulsan inaan la isu dulqaadan, waxaan kuu sheegayaa waqtigaas waa lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego khibraddayda. Adduunyada meel walba oo dad Soomaaliyeed ay joogaan hoos baa naloo eegaa. Meel walba oo aad istaagtid haddii aadan hadlin midabkaada iyo shakligaada waa la ogyahay inaad Soomaali tahay. Araboor walboo tagta waa lagu joojinaya, xuduud walboo tagta waa lagu istaajinaya. Dunida meel walboy Soomaali ku nooshahay dhibaata ayaa haysata. War qofina sharaf ku yeelan maayo dalka dibaddiisa haddaadan marka hore dalkaada sharaf ku lahayn. Haddii aad shaqo ka bilowdo meel adduunyada ka mida oo aad mustaqbal gaarto, dadka ajnabiga ood la shaqayso way ku faaninayaan. Maxay kugu faaninayaan ma taqaanaa? Waxay kugu faaninayaan wax aad u malaysa inay tahay faan laakiin cay ah. Waxay ku leeyihiin adigu Soomaalida kale waad ka duwan tahay. Waxay ku leeyihiin dadkaadu way saakhideene adiguna maxaad u saakhidi weysa. Waxay ku leeyihiin yaa Soomaali ka filanaya wanaag, yaa Soomaali ka filanaya horumar. Anaa idiin sheegaya, annagaa ka filanayna Soomaalida wanaag, annagaa Soomaalida ka filanayna horumar.